على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Allah ha u naxariisto. Waxaynu joognaa geerida tiiraanyada iyo naxdinta leh Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, caaqil weyn oo gobolka iyo qaranka iyo dalkaba ka baxay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro, Jannatulfirdowse geliyo, ehelkiisii, dadkiisii, qaranka reer Somaliland, gobolka Gabiley iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay sabriga ibaanu ka siiyo. Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan shaksi qaali ah, qiimo badan, dhaqanka yaqaana, gobolka iyo dalkaba wax weyn u soo qabtay buu ahaa. Qof wal oynu jecel lahaybana maalin buu inaga baxayaa. Innagana Ilaahay sabiriga baan haynaga siiyo, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaanba ummadda Ilaahay sabiriga baan ha ka siiyo. Waxaynu leenahay Ilaahay oo qabriga u nuur oo Jannatulfirdowse geli. Ergaanu u nahay ummaddaa reer Somaliland maanta halkaa timid dhammaanteed, ergaynu u nahay ayna Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay Jannatulfirdowse geliyaynu Ilaahay u baryaynaa. Sabiriga baana Ilaahay naga siiyo. Jazaakum Allahu khayr.